U jeclaada xataa gabadhaas, ma fahanti? Laakiin guurkii ka hor waxaa waaye waa kahelid.
That.
Kahelitaan mataqaana, kahelitaan. Guurka hor qofka waa kahelay, waa xiiseynay sheekadeeda, waa isfahmaysa waa, laakiin maalinta ay guursato xaaskayga naqato, jeceylaan buu qaadaaba markaas leeb kow dhahaaba ani.
Sax.
Dabeecad waxaan leeyahay marka haddana haddaan guursado gabar aan qabo xaaraanay ka tag, wix isoo raadiya xataa lama hadlayo, ani ma aqaano dhuuq dhuuq daacada ani. Ma fahmi? Waxaa ahay nimanka daacadda ah, daacadda ama fahant oo hal naag xataa wiil iyo laba gabdhood islama shukaansan ani hal mar hal xabaa wadaa wadaa markaa kala dhammaadana meel kale aadaani.
Thank you, inaadeer. Inaadeer, weligaa laba naag ma shukaansataa?
Weligay laba naag islama shukaansan. Noloshayda laba naag islama shukaansan, laakiin waa isla guursaday.
Buskud.
Wallaahi billahi waa isla guursaday, laakiin ma isla shukaansan.
See iskula guursatay? Manaa quda iska maraysaa shaq ugu yarata dhabdhe.
Yaa, laakiin ma isla shukaansan.
Allahu macaane. Buskud shir baa fakata dhaagta ku aamin.
Ani hadda waa soo dhigtay, ani hadda wax mar, ani hadda waa fallaaga ahaana dhowr sano waa liilooba waxaan ma fahanti.
Halkaas marna daacad baa u hadlayaa. Halkaas marna waa ka shalaayay.
Eber waay, eber waay. Ama isku qalda magacyadooda.
Walaahi waa bilaanta isku qaldo baa wareera xataa caadi u wareeray. Laba nin oo waxay ahaayeen midda kale uu dofaare eh maseer badan maanta dhan kalena taleefonka ma dhigayo, kaa kalena taleefonka ma dhigayo.
Aad markaas camal baby xabiibi leelaa mugtahay magac dhan waa laga dhacaa.
No, maxaaba dhibaatadaasi geliyabo? Teeda kale ma sameeya lahayn saas moogta laba nin ma shuqaasan lahayn. Waxa ugu dhacay nin baa la sheekaysanayay, keegii waa isdagaalnay, waxaa istiri ninkaani waa u tiri, waa u tiri, waa u tiri, waxaa kale ma soo noqonayo, ninkaa kale iskala sheekaysto, mid kale iskala sheekaysto.
Wuu soo laabtay kii.
Kiyaa soo noqda. Kii markuu soo noqday baa waxaa isiri intan uma dhaqaaqi karto, intan uma dhaqaaqi karto, waxaa samaysaa. Ninkii kalena ma ku oran karo yacni bacay moogtis markaasi. Kii horaan markaas jeclaa.
Okay, jacaylka mida ku sheega laakiin.
Marka dambe runtaa sheega dee dhigta waxa ku yiri bo aniga kiskeyga liishiin uu kala kacay.
Waa laabtaa tiri. Waa naqdaa tiri.
Yes, walaahi bilow waa u sheegay.
Horta mida ku sheega, jacaylka labay kala yihiin mogta. Midna waa jacayl dhab, midna waa mid iska caadi oo ama dan ah ama wax waay mogtahay horta. Jacaylka danta ah qofkan waxaad ku guursa dan oodan dhab u jecleen, jaw degan waa horta. Jaw degan ma taqaannaa? Jacaylka danta waxaa waaye ninkan iskuma dhacaysiin, kaama masayraayo, uma masayraysid, buuq la'aan, jawi degan, jaw degan, maskaxda waa degan tahay, waa la wada noolaana, isku dhicin waa yaryahay, ma fahanti? Balaayo waxay taagan tahay jacaylka dhabta, balaayo taagan tahay jacaylka dhabta ah waa buuq, waa dagaal, waa eray, waa masayr, waa maantana waa la isku dhegan yahay. Balaayo oo dhan waa jacaylka dhabta ah, ma fahanti?
Walaalo, dhibkaas maxay tahay laakiin?
Wallaahi oo bilaahi jacaylka dhabta waa silac waay, ma fahanti? Buuqiisa, dagaalkiisa. Laakiin jacaylka danta ah ma kala jecel. Gabadhan xilligay rabta ha baxdo, meeshay doonta aad, ninkan xilligu doono ha baxo, ciduu doono hala hadlo, ma dabagelaysid, ma fahanti? Laakiin balaayo waxay dhex taagan tahay kan dhabta ah. Ilaaha maqlaayo silac.
Bis hadda ka hor waxaa xasuustaa wiil baan waxaa kula dagaali jir waaya intaa saaca u jiifta.
Ya.
Waay intaasoo saaca u jiiftaa lamiilhan my queen sister in adeer.
War xataa war jacaylka dhabta ani waxaa arkay hurda hadday kula tagto xataa adoo qofka la hadlayo, maaragtay? Subaxi waa inaa raaligaleen bixisid, hurdadii aa ka qancisid, war waa ila tagta, war saan waa may, saas waa, mafahat? Kan kale laakiin ma kala jeclo, 2 maalin 3 maalin adoo wicna maanta isla hadashiin, maalin meesha idinkaga bilaabanay, mafahat?
Sax.
Marka waa jaceylka dhabta waayo, qofkan waa jeceshahay, dhabaa u jeceshahay, balaay uma yani xumaan uma rabtid, yani qalad yar uu kaa galo, dad kale waxay kaa galaan way ka dhib badan tahay, ma fahamtid?
Lama dhibkayga dhaaf, my sister do hey.
Marka waa saas.
Wallaahi wareer waay. Beel baada, beel baadaa loo dhiibaa baasha. Beel baad, madaxweyne, soo dhowo, su-aalaa la weydiinayaa. Beel baad.
Aniga markaa dad caan caana tihiin, su-aalihiina maka bixi karo, ma fahamtay? Greedy ah.
No, beel baad, su-aal yar easy aa lagu weydiinayaa.
Aniga
Su-aasha lagu weydiinaya waxay tahay, beel baad, gabadh haddii aad shukaansanaysid inaad Beel baad, dhegeysadee horta, su-aal yar easy ah waaye dee, wax oo bareefad ah wax laga sheekeynayo maaha, laakiin gaar haddaad la sheekeysanaysid, marka ay guur imaado, ilaa imisa camala kuu qorshaysan inaad la sheekeysatid?
walaala ibootino adigii macnaha. Ilaa iyo si xaqiiqi intaan isaga fahmayno, gudaha isaga dhaadhicin waxay tahay iyo waxa ka baranay.
Okay, gabadh ma laga yaabaa inaad la sheekeysatid sanado?
Wallaahi aniga waxaaba ahayba 2 sano, 3 sano dee qaadanaysa xitaa intaa iska baranayn inaan waqti siiyo, iyadana waqti siiso.
Okay, su-aal marka, saddexdaas sano ama labadaas sano inta aad iska baranaysaan, aad waxba kuuma qorshaysana. Muhiimadda waa inaad qofkaasi intaa isku fahmaysaan.
Muhiimad dabeecaddeeda iyo dabeecaddeeda intay qaadanayso inaa isfahna leh, qoftaas waxay jeceshaha, waxaa jeclaa kalarka.
Waxaan horta shukaansiga ama gabadhan 10 sano la sheekayso ama 6 sano la sheekayso ama hal bil la sheekayso ama wiilkan sidoo kale, banaanka wax lagu hayo dhan waa been. Gabadhan qof walba wuxuu leeyahay xumaan iyo samaan, mugtahay, rag iyo dumarka. Qof maa xumaay, waxaana ku xumaay, waa masayr badanahay, waa dagaal badanahay, sidaan ahay, qof dhahay ma jirto, nin dhahay ma jirto, waa naaga badanahay, waa kana ahay, gabar dhahays waa niman badanahay, ma jirto, mugta. Qof walbo wanaagiisa besu kaaga marka ma sanadan wanaag lay wadi karaa marka Ilaahay baari waayo. Saas waay dadka, ma fahanti? Marka waxaa waaye qofka markaa guri la geshid ayaa ogaanayay wuxuu yahay xumaantiisa iyo samaantiisa, dabeecadda u qarsaneed iyo dabeecadda kale. Laakiin 2 sano dabeecad been waa kuu jili karaa banaanka dagaa joogani, ma fahanti? Yeah, maantana waa la is ammaanaa, adoo kala kacsan, adoo top ah la sheekaysanay, adoo siyaa la sheekaysanay, wixii adigu wanaaga ka hadle, gabadha wixii dhibaayo waa yacni mid walba malaayigu iska dhigaa, ma fahanti? Ah, wuxuu leeyahay hal mar ilaa aad ka dhanaansatid, adiga wadaadka iska dhig, wax fiican un ka hadal, gabadha waxay rabto un ka hadal, gabadha waxay jeceshahay ka hadal, ayadana waxay leedahay ninkan waxaa kusoo jiidanaysa ka hadal. Ilaahan kugu dhaariyey, shukaansiga 2 sano 3 sano lagu hadlaayo, marka guri la tago, baby kashi ma isku mid ah? Adiga ileen waa soo aragtay.
Aniga guri ma tegintii, maxaa?
Waa tagtay, maxaa adi waa gabadha.
Adi fiiri, suuq xir caadi ah u wadaay 2020-kii ilaa iyo hadda waraa iga dhagooniyo.
Wiilkuu cararay be.
Guriga 2020-kii ilaa iyo hadda gurigaan iga dowgatid, maxaa waaye? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Wiilkii saanaa u baxsaday be, markaan ku dhahay waa soo martay.
Ruush mataqaanaa markaa doofaarasanayn xaa soo mar anu cunug yaroo saqiir ahay, waraa iga dhagooniyo wah.
Maya, wiilka shiiqaal ah gabadha u dhashay.
Hadda committee ayaa qarinaysa had walaa macaan dee buskudow naga daa.
Gabadha u dhashay maya, ani adi 2 sano ka hor isu kay dambeysay. Gabadha wiilka shiiqaalaha u dhashay Gaalkacyay joogtay. Hadda inta 2 sano aniga aan maqnaa, hooy kartilaatay waa u dacwootay, Jarman ay kula joogtaa la dhahata. Ayaan dhowd Ikea adoo sariiray wax ka dalbaayo la ii sheegay.
Waa la duubaa, naga daatay bowgaca qarnaa ku siiye.
Ikea adoo joodariyaal iyo sariir ka dalbaayan ku arkaya be.
Maxaa tiri?
Ikea jawaa sariir iyo joodari adoo dalbaayan arkaya gabadha, maasha Allah, hooyo fiican hata waa adeegta be.
Buskud hooyo fiican oo fariid baa aha, Ilaaha iga dhigay bisbarka buskud naga daatay, kheyr laa ku siiye.
Basku dacwa ka wallaahi bilaa busku naga daatay waxaas, laakiin dadku way duubayaan, moogti.
Hooyo fiican hata, hooyo fiican, gaari oo qaali oo ay ku socoto, gaari carruurta hataa usoo gaday, maasha Allah. Waa arkay oo cadde adi dooqaa leedahay.
Aad maasha Allah, aada umahadsantahay. Sheekadeena barta noogu sii wada marka.
Ugu hagaajisid Snapchatka kaala socda, mogtahay, adoo gabadha u dabaya tinta u hagaajinay, waa arkay snapkaaga, waa ciyaarsiisaa banaanka.
Gabadheeda snapka ku aragtaa.
Waa ciyaarsiisaa xataa banaanka, maasha Allah, si fiican samarka si fiican ugu labisid dharka isku dooq.
Kaashi caawa gacan gashay markaa buskud kor keentay.
Wallah, buskud laakiin naga daano, walaa serious.
May, waa fiican tahay hooyooyinka oo ilmahooda tobanka kale dharka u gelinaya.
Galmud galabkaas laga kabsanin shiraabna qolkayga waa bilaawo, qolkayga inaad joogtiday shiraab ma aadi kartid.
May, waa aamus, saa ugu labis, walaa waa ka helay, maasha Allah. Ciyaarsiiyey gabadha u joogto oo 6 jir ah, Baby Cash, Gaalkacyay ku dhashay, wayaa way timid, waa ku boobsiyey, ma soo laabatay.
Dhifiqay daawanayo.
Hadda lix way gaartaa umalaynaya gabadhaada, maasha Allah, maalin 3 jir afaray ku dhaweed.
Naga dhaaftay waxaasi, maxaa kaa qadan?
2012-ka 4 jir ay ku dhaweeday.
Nino dhaxa kafta maa naga daatee.
Aye, ibis waa aamusay.